Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamijkeenii falanqaynta TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka toddobaadka waxaan ku falanqayn doonaa dagaalada sii daba dheeraanaya dunida, sida marinka Qasa dagaalka ka socda, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya, iyo dagaalada kala diblomaasiyadeed iyo kuwa kale dhaqaale adduunka ragaadiyey sanadadii u dambeeyey. Waxaa sidii caadada ahayd barnaamijka noogu diyaara Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ah madaxa ama hormuudka kuliyadda afafka jaamacadda Golis. Cabdixakiin, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Dagaalkii Qasa u daba dheeraaday, wuxuu marayaa 8 bilood buu ku dhaweeyey. Israa'iilna wax guula may gaadhin. Xaggee u socdaa dagaalkaas?
Dagaalku wuxuu socdaa markii October 7deedii sanadkii hore Israa'iil Xamaas ay weerartay Israa'iil, ayaa jawaab celintii iyo jawaabtii ay ka bixisay Israa'iil waxay ahayd in la tirtiro oo la baabiyo ururka Xamaas ee markaa ka taliyay Qasa. Marka maadaama ay ciidamadii, afhayeenkii ciidanka Israa'iil baa hadlay, wuxuu yidhi Xamaas waa fikrad ku abuuran quluubta dadka reer Falastiin. Sidaa awgeed waxay waxyaabo badan bay dadka u qabteen, cuntooyin bay qaybin jireen, caafimaad bay siiyeen, biyey siiyeen, waxbarashay siiyeen. Xamaas haddii laga adkaado quluubta dadka lagama tirtiri karo. Taasi marka waxay keentay su-aasha ah, yaa haddii matalan oo kale imika military ahaan looga adkaadaba, yaa maamulaya Qasa? Marka Netanyahu iyo wasiiradiisu waxay doonayaan inay maamusho Israa'iil. Hadday taasi dhacdana waxa dhacaya dagaal jabhadeed baa ku dhacaya oo daba dheer. Marka ciidanku taa ma rabaan. Marka afhayeenku Daniel Hagari markan uu hadlay wuxuu leeyahay, wuxuu taageersan yahay mowqifkii Maraykanka ee ahaa in loo dhiibo ismaamulkan Falastiiniyiinta ee ka jira Ramallah inay la wareegaan ta. Laakiin taa iyagu ma ogola, iyagu Falastiiniyiinba ma ogolaan, maadaama ay rabaan in dadkan dhulka ay ka qaxaan, ay ka sameeyaan. Marka su-aashaada waxay ahayd, ma Israa'iil guul ma gaadh? May, Israa'iil guul waxa laga yaabaa military ahaan inay meelaha qaarkood, laakiin ujeedada dheer ee mustaqbalka ah ee ah yaa Xamaas maamulaya, yaa meesha la wareegaya, waxa uma hayaan qorshe. Waa taa dee ciidankii ba ay hadlayaan, ay leeyihiin waxaan waa wax daba dheeraan. Marka ma guuleysan.
Marka dagaalku xaguu socdaa waad malinaysaa? Ninka Netanyahu madax adeegiisu wuxuu uhi waxaan tirtirayaa Xamaas. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidanku wuxuu uhi Xamaas lama tirtiri karo, saad sheegayso waxa weeyaan quluubta dadka, mabda macnihi ideology lama tirtiri karo. Dadki way maranayaan, adduunyadu way daawanaysaa, carabtii kama hadlayaan oo iyagu hadalba male. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanku, isagu laftiisu waxaad moodaa inuu Israa'iil dhinac kala socdo, haddana sumcad xumo ka baqaya in ra'yigiisa ama go-aankiisa dad badan uu ku madhan bini aadani. Marka bal xaggee iskugu biyo shumayaan maad maranaysa?
Horta waxa oran tahay madaxdayga waxaa ka asala xubnahan baarlamaanka laga soo doortay ee matalan oo kale waa kudlada baarlamanku.
Baarlamaanka Israa'iil loo jeeda.
Kuraasta ha baarlamaanka Israa'iil kuraasta ayaa waxaa u batay kooxaha xag jirka. Ka laba wasiir wax jira golaha wasiirada ku jira oo muhiim u ah dowladdan Israa'iil inay shaqeyso, dowladda Netanyahu. Labada nin waxa weeye Smotrich iyo ninka la yidhaha Ben Gvir. Labadaas waa laba nin oo xag jira oo xitaa maxkamada lagu soo saaray Israa'iil oo inkastoo lagu waayay. Marka labadan nin waxay aaminsan yihiin dagaal iyo tirtir iyo burbur bay aaminsan yihiin. Waay waxaa iscasilay Benny Gantz baa iscasilay oo ahaan jiray wasiirka hore difaaca, marna la tartamay Netanyahu. Wuxuu yidhi waqti buu qabtay, wuxuu ku yidhi bisha Juun kala barhkeeda waa in dowladda Netanyahu ay la timaadaa qorshe cad oo markaa lagu qeexayo cidda maamuli doonta haddii dagaalku istaago. Markii ay la yimin waayeen waa ka iscasilay. Golihii dagaalkee dee go-aanka gaari jirana wuu kala diray markaa oo qoladan ma doonaya xag jirka inay soo gal. Waay haddii dowladdu dhacdo maxkamad baa sugaysa isaga.
Macnihii waa Netanyahu.
Netanyahu. Haddii dowladdiisaasi ay ka baxaan labadan xag jirki, maxkamad baa sugaysa. Marka waxa lagu eedeynaya, waxa la leeyahay dantiisii buu ka horreysiinayaa.
Maxkamaddu maxaa lagu haystaa isaga?
Waxaa lagu haystaa musuq iyo wax isdabamarin iyo inuu isticmaalo xafiiska awoodda dowladda, inuu isticmaalo danihiisa gaarka inuu kaga shaqeeyo ayaa lagu haystaa. Marka isaga tani waa mid u gaara oo de lagu eedeynayo, maadaama ay dowladdii kooxaha xag jirka ay ka kooban tahay garabka midig ee fog, waxaan dagaal ahayn ma hayaan oo maanta dhow Xisbullah aanu baabinna waa kuwii haddana yidhi markii ay diyaaradda soo kicisay Xisbullah. Marka waxaasoo dhan awgeed buu dagaal ku istaagi laayay. Laakiin sumcaddii Israa'iil ee adduunku hoos bay u dhacday, oo meel xun bay gaadhay. Biden doorashadiisiiba khatar ku jirta oo xisbiga dimuqraadiyiinta oo dad badan oo Carabi ay taageeraan, 100,000 oo qof ba waxay ku nool yihiin magaaladan Ford ay degneyd ee lagu samayn jiray baabuurta, waxa la yidhahaa magaalada Chicago, gobolkan Chicago ku taala. Marka 100,000 waxay yidhahdeen berigii uma codeen Trump, isagana uma codeen, way ka go'antay, waa cod fara badan dee. Marka isagu waa kan ka joojiyey, wuxuu joojiyey bamkii 2000 ee tanaha. Waxaa la yidhi waxaa lagu riday Qasa 19,000 oo tan oo qaraxa waxay ka badan tahay labadii bam ee lagu riday Hiroshima iyo Nagasaki ee nuclearka. Waa 2,000 oo tan ayaa markiiba la riday. Marka tii 2,000 buu ka joojiyey Maraykanka.
Miisaanka marka la eegayo. Way dagaalku dhinac baad moodaa inuu ka fiday oo xagga Xisbullah buu iyaguna ka fiday, oo Xisbullah iyaguna maandhood fiidiyo ba sii muuqaal bay sii daayeen ay ku muujinayaan meelaha xasaasiga ee Israa'iil. Maxaynu ka ogna kuwaana?
Ha, waxay sameeyeen Xisbullah waxay samaysay kamaradihii ku yaallay xadka u dhexeeya Lebnaan iyo Israa'iil ayay kamaradii bay toogteen oo ay burburiyeen. Kadibna waxaa suuro gashay inay diyaaradda bilaa duuliyaha ay soo geliyaan oo ay sawiraan gantaalihii difaaca cirka ee Israa'iil, dekadii, meelo badan oo xasaasi ah inay sawiraan.
Iyo goobaha
Ujeedadu waxay markaa fariintu waxay ahayd waxaa noo suurtageli kartaa inaanu tan sameyno. Macnaheedu waxa weeye gantaalahana waanu la heli karnaa markaanu soo ridno goobahaasi, waanu gubi karnaa. Kadibna waxay ku jawaabeen qoladan xagjirka, waxay ku jawaabeen Smotrich, wasiirka xagjirka, wuxuu ku jawaabay waanu tirtiraynaa Xisbullah. Marka waa kuwa Qubrus tegaya ee heshiiskii wax la soo saxanay.
Maxay yidhaha Qubrus? Qubrus maxay ka doonayaan bal?
Qubrus waxay leeyihin waxaanu isticmaalanaa garoomada diyaaradaha iyo dekedaha Qubrus. Waxay kaloo wada sameeyeen carbis militarina way wada sameeyeen oo badday ku sameeyeen. Marka Xasan Nasrallah hadda wuxuu yihi Qubrus haddii aad ogolaatay inay Israa'iil isticmaasho dekedahaada iyo garoomada diyaaradaha, gantaalaha iyagu way ku haystaan. Kadibna EU-da ka jawaabtay iyaduna tiri haddii la weeraro Qubrus waxaa la weerara EU. Marka way sii fidaysaa un dee.
Marka dagaalku sii fiday wagta.
Waa sii fidaya, waa sii fidaya.
Waay, dagaalka Gaza isagu de maalin kasta intaasoo kun oo qof baa ku dhintay, laakiin siyaasi ahaan intaasaa ugu weyn. Ukraine baa iyadu jirta iyaduna oo imka 2 sano iyo badh dagaalku maraya. Wuxuu bilaabmay February 2022, imkana waa 24 bishii Juun baynu maraynaa. Dagaalkaasi maxaa lagu maraya? Ruushku ma adkaaday? Hadduu adkaaday, sababtuu adkaaday maxay tahay?
Dagaalka markii uu bilaabmay, saad sheegtay, dowladda Ruushku weerar bay soo qaaday, waa ta Belarus ka soo gelinaysa ciidanka isdaba yaale. Marka waxaad moodeysay in 2014-kii buu bilaabmay markii uu Crimea la wareegay. Waxaad moodeysay intaasoo dhan NATO inay diyaarinaysay inay Ukraine iska difaacdo dalka Ruushka. Marka Putin iyo Ruushku may filayn inta ku dhacday dagaalka. Waxaad moodaa inay marka dhibaato badan kasoo gaadhay, lagu jabiyey. Kadibna Ukraine ba haddana waxay soo qaaday weerar rogaal calisa ay ku qaaday, kii ay kaga jawaabayso kii Russia. Weerarkaasaa fashilmay 2023-kii. Kadibna Ruushkaasna soo bilaabay weerarkiisii. Marka wuxuu ku qabsay Avdiivka, magaalada la yidhaha, magaalo istiraatiijiga oo weyn. Marka iminka Ukraine sababta ay iminka dagaalka ugu guuleysanaya waxa weeye dad wax ka qaxay ilaa 12 milyan oo qof baa qaxay, ama waddanka gudihiisa ku qaxay ama dabadiisa u baxay. Dadkii dhalinyarada ahaa wadankii ka yaacaya oo ciidankii baa wax galay. Iminka maxaabiistii laga soo celiyay Ruushka ay iswadaarsadeen baa dagaalkii la geliyey oo iyagoo aan ka Nasan oo niyad jabsan oo lasoo cadibay ayay dagaalkii dib u galeen.
Nasanba.
Waxaanay haysan rasaastii oo dagaalkan oo rasaastii fara badan ma haystaan. Waxa kaloo ku dheeraatay furinta oo ah 1,200 oo kilomitr sida loo difaaci karaa 1,200 oo kilomitr. Waxaa kaloo haysta taageeradii caalamka oo horreeyay Maraykanku, iyaduna raagtay oo aad mooday in caalamkuna uu ka daalay dagaalkan. Dee dagaal adigu aad kharashkiisa bixinaysa ka hor shidaalkiisa iyo rasaastiisa ay adduunku bixinayaan, ma dagaal la wadi kara maaha. Marka sababaha awgeed Ukraine waxa kusoo socda weliba weerar kale oo rogaal celis oo Ruushka ah hoos xagaagan iminka bilaabmaya. Marka xaaladdu ku adagtay Ukraine.
Ruushka maxaa u saamaxay in uu awoodihii reer galbeedka oo dhan oo Ukraine taageeraya oo dhaqaalo siinaya oo hub siinaya oo rasaas siinaya inuu haddana ka adkaado? Ila Ukraine lama dagaalamay xaqiiqda marka laga hadlo, wuxuu la dagaalamay reer galbeed.
NATO.
Maraykan iyo NATO la dagaalamaya. Marka maxaa u saamaxay inuu guuleysto?
Waxaa u saamaxay Ruushku waa dal weyn oo qaaradda Asiana ku yaala, Yurubna ku yaala. Wuxuu leeyahay dhul dhan oo 2 milyan oo kilomitir oo isku wareega. Marka Ruushku wuxuu haystaa ilo dhaqaalo fara badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay shidaalkiiba wadamada shidaalka ugu soo saarista badan, gaastii dabiiciga ahayd. Wuxuu leeyahay warshado fara badan oo hubka ka ganacsada. Marka nidaamka Ruushka wuxuu samaysan yahay inuu hub fara badan soo saariyo rasaas.
Markiisa horeba.
Markiisa horeba, ila waa ganacsade. Waxa ugu weyn uu ka ganacsada ka saddexaad baa ayaa hubka laga Waay wadamadan NATO iyo reer galbeedka, horta Yurubtu iyadu maadaama uu Maraykanku amnigooda damaanad qaaday, hub iyo waxaas uma mashquuliyaan.
ayaa huba. Yurub.
Yurub. Maraykan baa joogay dee, soo ma? Iyagu waxay ka shaqeeyaan dhaqaale kordhis iyo inay lacag sameeyaan bay ka shaqeeyaan badankooda. Marka warshadaha Maraykanka laftiisu uma samaysna rasaasta intaa laga la ridayo inay la tartamaan. Marka maxaa dhacay? Inta ay week isticmaasho Ukraine hal toddobaad, waxay kusoo saaraan bil wadamada Maraykanku.
Yani inta Maraykanka bil warshadaha Maraykanku hub soo saarayaan, Ukraine toddobaad ku isticmaalaysaa.
Ayuu 7 shay ku isticmaalaysa. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in loo tago wadamadii kale hub laga soo qaatay. Israa'iil baa berigii laga qaaday, wax laga qaaday South Korea imika ugu badan wadankan hubka laga qaado, keyd badan haysta. Marka waxaa Ruushka u sahlay cunaqabatayntii waxba ka qaadi weyday oo ilaha dhaqaalaha fara badan loo haysto, shidaalkii wuxuu meelo kala geeyey. Waxa u sahlay hubkaa fara, waxa u sahlay uu ka dad badan yahay, 145 milyan wey, iyaguna waa 40 milyan. Uu ka hub badan yahay, 1,500,000 oo ciidan uu kiciyey, waa dhimanaya, 1,500,000 oo kale uu keenay. Ukraine saa ma samayn karta, ciidan baa la leeyahay. Dumarkii bay imika yidhaaheen ha dumar imika waxay soo rogeen in hablaha dumarka la qoro ciidanka.
Waa ciidan la'aan. Dumarku galaan.
Ha, 20,000 oo dumar. Marka mushkilada caynkaasa haysto oo dee waddanku dagaal kuma talgelin. Midda kale waa quwad weyn Ruushka oo saddexda waddan adduunka ugu waaweyn. Marka waa wadan.
Waay, Ukraine maadaama Ruushka jaar la tahay oo markii horena ay soo Midowgii Sofiyeeti ka mid ahaan jirtay oo dee xarumihii nuclearku yaaleen ay ka mid ahayd oo aan garanayno 86-kii qaraxii nuclearka Chernobyl meeshii ka dhacay oo Ukraine hadda Midowgii Sofiyeeti ba ka mid ahayd.
Ka dhacay ah.
Ukraine sideedaba maxaa ka duway, maxaa ka hor keenay Ruushka oo awal ay ka go'day madanasa dal ahayd? Reer galbeed maxaa u geliyey oo waxaana mushkilada maxaa geliyey dalkan quwadda leh inuu jaar la tahay oo weliba ka go'do oo ka go'day oo wax ka dhexeeyaan bay rifts ka dhexeeyaan bay ogtahay? Maxaa geliyey baddan?
Waa su'aal fiican. Waxa weeye Maraykanku iyo NATO waxay Ruushka kula heshiiyeen 1991-kii inaanay NATO u soo fidin bari oo Georgia iyo Belarus iyo Ukraine saddexdaas oo lama taabtaan.
Waay.
Ukraine dee waa qayb Ruush ka mid un bay iska ahayd moogta.
Waa Ruushda haa.
Marka waxa dhacay tii bay ka baxeen reer galbeedku. Waa kuwii Georgia isku dayey, waa kii weeraray Ruushku weeraray. Ukraine-na waxay sameeyeen markaa kacaankii Orange Revolution ka la odhan jiray, kacaankii liimiga ahaa ayay sameeyeen. Marka waxay bedeleen uun maamulkii taageersanaa Russia. Ma bedeleen, waxay keeneen maamul doonaya inay EU-da ku biiraan. EU-da hadday ku biiraan automatically waxay ku biirayaan NATO. Marka Ruushka muxuu sameeyey? Markii madaxweynaha ay taageersaneen awoodda laga qaaday, Crimea ku qabsaday dee, ilaan Crimea Ruushka ahaan jirtay, waxaa ku daray Stalin ama Khrushchev mid baa ku daray. Marka EU-du dadku waxay doonayaan inay ku biiraan aaggaa dhaqaalaha badan leh ee amnigana haysta. Marka dadkan Ukraine waxay doonayaan inay ku biiraan, dee adduunka o dhan baa doonaya soma inay ku biiraan.
Ay doonayaan haa.
Oo Ruushkii waa kan awooddiisii hoos u dhacday. Wixiisuna de waxa weeye un inuu siiyo lacag fara badan buu siin jiray, dee lacagtu siin jiray, laakiin dee lacagtii dowladdii bay u tegeysaa, dadkii uma tegeyso. Marka maxay sameeyeen dadkii? Waxay taageereen dee kacaankii. Kadibna Ukraine markuu arkay inay ka sii baxayso ayuu ka qabsay Crimea. Marka muu doonaynin inuu dagaal ku qaado muu doonaynin. Kadibna gobolladii lagaga hadlayay afar Ruushka, afartan gobol iminka uu ku darsaday ee uu barna haysto qaarna laga haysto ee dhulna laga haysto, afartii gobol baa iyaguna dagaal bilaabay oo yidhi aniguna ma doonayno Ukraine, oo isaguna uu ka dambeeyo. Waaye iminka maalin dhaweyd waa tii halkan shir lagu qabtay Switzerland, waxay yidhaaheen waxaan doonayaa nabad ka dhilno. Uu hadlay Ruushku, afartaa gobol iyo Crimea iska ilaaba. Waaye NATO yaana ku biirin. NATO bay isu diideen. Sababta u diideen NATO maxay tahay? Sababta u diideen waxa weeye quwadaha waaweyn ee dagaalada adduunka soo waxay garanayaan haddii aanu jirin aag ka caagan ciidanka in mar walba lagu weerari karo. Markii Ukraine NATO ku biirto xadkii Ruushkay joogtaa dee waa lagu qabsay markaa. Laakiin markii Poland joogto dee Ukraine oo dhan baa idin dhaxaysa, inta soo socdaan iyo xasil maad arkaysa. Marka sababaha awgood bay ay Ruushka iyo Ukraine khilaafkooda ku bilaabmay.
Putin wuxuu tegay North Korea, haddana wuxuu uga dambeeyey Vietnam.
Eh.
Bal ka waran safarkaana, muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu salka ku hayaa South Korea ayaa imika wax hub haya soo saari karta iyo rasaas.
Adduunkaba.
Ha, rasaasta Maraykanka ay isgalaan ee 155 millimeter qorigaa la yidhaaho rasaastii soo saarta.
Eh. Ah.
Marka waxaa imika muuqata maadaama ayna ay rasaasi yaraadeen in South Korea ay geynayso Ukraine iyadoo sii marinaysa Maraykanka. Ruushka markaa wardoonkiisi waa ogaaday, waxba dee adduunku ma kala qarsoon. Iminka North Korea tegey, North Korea heshiis buu la soo saxay. Waxaa ku jira qodob odhanaya haddii la weeraro Russia waa iyadoo la weeraray North Korea. Haddii North Korea la weeraro inuu Ruushku difaaco. Taasi waa khatar. Wuxuu kula jeeda gantaalihii qaaradaha isaga gudbayay, taana wuxuu siinayaa technologygiisi. Wuxuu kaloo siinayaa gujiskan nuclearka tuura technologygiisi uu siinaya, satellite-dada wax basaasana uu siinaya. Wuxuu siinayaa shidaal ay u baahan tahay ilan gaaja meesha ka jirta iyo raashinkii. North Korea maxay noqonaysaa? Markeeda hore dee ciidan iyo wax walba isquwad bay noqonaysaa. South East Asia bari ku taala.
Taasi waxay halis ku tahay South Korea. Ka South Korea haddaad Ukraine joojin weydo, meeshana heshiis kama jiro, xad kama jiro, waa laba ciidan oo is hor fadhiyo oo la yidhi balsdaaya.
South Korea iyo North Korea.
Heshiis kama jiro. Maalin iminkuu qarxi karaa dagaalku. Marka dee taasuu kaga jawaabay, uu cadaadis ku saaray.
Xaggan u leexday.
Cadaadis ku saaray.
Way. Marka waxa u egtay in Cabdixakiinow dagaalada adduunku ay dhinacna diblomaasiyad kasii galeen iyo isxulafiisi.
Waa tan dee ilaa Taiwan, ilaa Taiwan, Ilaa Taiwan ay
Dhinacna hubkii ballaaranayo. Arrinta Taiwan ka waran, Taiwan maxaan ka sheegi karnaa?
Taiwan waxa weeye su-aasha Shiinuhu ma weerarayo Taiwan, ma weerarayo, sababtoo ah in Taiwan la weerara waxay u baahan tahay dagaal berri biyood oo ciidanku intay berriga ka yimaadaan ay badda maraan.
China ma weeraraya Taiwan?
Marka taas waa weerarada ugu adag ee adduunka dagaalka lagu qaaday baa la yidhi. Khibradda cilmigan xiriirka caalamiga falanqeeya waxay sheegayaan Taa Shiinuhu ma qaadi karo, ku adkaanaysa.
Cilmiga u baahan cilmiga.
Talabaadna waxa weeye ee la leeyahay dagaal waxa ugu dambeeyey Shiinaha 1919.
Waa uu mahadsanyahay Cabdixakiin, Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ila falanqeynayay bal arrimihii caalamka iyo dagaalada daba dheeraada ee dunida waxa kusoo kordhay, sida marinka Qasa dagaalka ka socda, dagaalka Ukraine oo isna 2 sano iyo bar maraya, arrinta North Korea iyo South Korea, Lubnaan, Cyprus ama Qubrus iyo waxyaabahaas oo dagaaladaas isku wada xidhan aynu falanqeynaynay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista waa Diiriye iyo Cabdicasiis bay qabilsanaa. Cabdixakiin na u mahadsan yahay.